Yeelan karto aragti gaar u ah iyaga, waxaana waajib ah aragtidaas gaar ku ah in laga dhagaysto, lagalana fadhiisto, lagalana doodo si loo gaaro wada ogol. Hase yeeshee, waxaa iyadana muhiim ah in aragtidaasi aanay noqon dabar ku xiran dhammaystirka howlaha masiiriga ee dowladhiska, gaar ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa kala ra'yi duwanaan karnaa, waana doodi karnaa, waana muxuu ahay, laakiin marna waa inaysan ku noqonin dabar aan laga gudbi karin oo laga dhaqaaqi karin oo meeshaa lagu nagaanayo muddo kale oo aan la garanayn. Aan doodno, aan isqabsanno, laakiin marka u dambaysa mar walba waa inaan israacnaa oo aan taladii dhinac u badinaa. Sida aad la socotaan, mudanayaal marweyn, dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee ka soo bilaabatay Carta maade ha ka gaarto walaalaheen reer Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaba 23 sano ayaa ka soo wareegtay wakhtigaas, isagoo soo maray dhismaha dowladdaas hanaqaadkeeda duruufo iyo marxalado kala duwan. Muddadaasi 23-ka sano ah talada dowladnimada waxay marba gacanta ugu jirtay siyaasi, oday dhaqameed iyo ergo kooban oo dadka Soomaaliyeed ka tirsan, iyada oo mar kasta maqnayd kaalintii shacabka ama kaalintii muwaadinka Soomaaliyeed oo ku lahay talada masiiriga ah ee ummadda iyo sidii loo masalayo. Taas waxay keentay in dowladnimadeenu aan u maareyn weyno sida dunida kale ay dowladnimadooda u maareeyaan. Sidoo kale xaaladdaasi waxay sababtay in dowladnimadeena iyo dalkeenuba noqdaan kuwo ku nool cabsi, argagax, gargaar iyo kaalmo.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta SMC, mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Laxanka ee labada xisbi la sheegay oo fariimo fara badan dadweynaha Soomaaliyeed qaarkood nala wadaagay, warwar ay ka qabaan labadana xisbi qaabka macnihii loo magacaabayo. Qaar baa waxay leeyihiin labada xisbi Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wata oo waxaa weeye Irir Samaale ayaa waqooyi iyo koonfur isu qaybinaya, midna Hawiya hogaamin, midna waxaa weeye Isaaqaa hogaamin, Geelaa gacanta ku haaye. Qaar saasay ku doodeen. Qaar waxay ku doodeen labada xisbi Hawiye iyo Daarood baa kala hogaaminaya, inta kale waxaa weeye Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Beeshanaad waxba uma yaalaan. Marka maadaama wareerkaasi uu jiro, labadaas xisbi ayaan rabnaa inaan laxan idiin saarno sida loo magacaabayo iyo cidda hogaamin doonto, haddii warkaasi uu run yahay iyo haddii kale. Balse waxaan ku hormaraynaa caasimadda Mayland ee Baraawe. Waxaa ka degay madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ma arkayse meeshaasi hawl u tegay. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa ku weheliyey safarka miisaanka leh, mugga leh, macnaha badan, jamhuurtii 4ta sano garab joogtay madaxweyne ama hogaamiye Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu horkacayo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo haatan la taliyaha sare ee arrimaha bulshada madaxweynaha qaranka Mayland ah, iyo Aadan Malabow oo hadda aanu la socon laakiin sheedaasi kala socda oo taageeraya jamhuurtaasi ayaa safarka ku wehelisay. Waana safar ka duwan safaradii hore ee madaxweyne Lafta Gareen uu ku tegi jiray magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland. Baraawe shaqaaqooyin baa ka dhacay, kadibna ciidamo fara badan baa lagu soo daadiyey. Lafta Gareen markay Baraawe uu ka soo dhammaado, isaga iyo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal iyo jamhuurta garab taagnayd Mukhtaar Robow oo haatan laakiin u jabay qadiyadda iyo ma arkayse jiritaanka hoggaanka Mayland uu horkacayo Cabdicasiis Lafta Gareen, wuxuu tegi doonaa Bakool. Ceel Berde inuu gaari doono waa la filayaa, Xudur inuu gaari doono waa la filayaa, Waajid inuu gaari doono waa la filayaa. Kadibna Baydhabuu iman, kadibna shaqadii baa bilaaban. Baraawe maantay Madaxweynaha intuusan ka degin waxaa ka degay saraakiil sarsare oo 30 ka badan oo ka yimaaday Addis Ababa oo Etoobiyaan ah, waana heshiiska la galay in Etoobiya ay ka howlgasho Soomaaliya. Wax macnihii la qarinaya maaha. Waxaa sidoo kale ka soo degay intaanu madaxweyne Lafta Gareen oo ay baritaarayaan jamhuurtii hore ee Mukhtaar Robow, Doctor Bilaal uu hogaaminayo, ka degay ciidamo fara badan oo ka yimaaday xagga iyo Baydhabo iyo kuwa Addis Ababa ka yimaaday. Marka meeshu way ciirciiraysaa, way ciirciiraysaa, hawl baa ka socota. Marka ma arkayse macnihii Lafta Gareenna de baraha suu u tegay waayo. Markaan waa la yimaaday, meel looga socda haba yaraatee ma jirto. Haddaad isbaaro ku haminaysay iyo haddii kale dalka jiho kale ayuu aaday. Walaalayaal, waxaan la xansaari doonaa xitaa khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya waxyaabaha ka jira, ororodka jira, waxaasoo dhan waan idin kormaraynaa. Bal marka ugu horreysa mar labaad, welcome to SMC, kusoo dhawaada SMC. Labada xisbi ee la dhisaayo Soomaaliya loo dhisaayo, sida dadka ay qabaan qaarkood, Hawiye iyo Daarood in labada xisbi ay kala hogaaminayaan sida qorshaysan hadda ma ahan. Hawiyena xisbi ma hogaamin doono, Daaroodna xisbi ma hogaamin doono. Warkaasi annagaa idin dhahnay, ilaan annaga labada dhinac manihin moogta, mucaarad iyo muxaafid. Sidoo kale warka sheegaya Ismaaciil Geele ayaa labada xisbi dhisanaya, labadaba waxaa weeye sheekadii Iri Soomaali ayaa kala qaybsan, yacni waqooyi iyo koonfur baa labada xisbi loo kala qaybin. Ma Somaliland baa aqoonsi la siin mise ma arkaysa macnihi matalaad? Sheekadaasna ma jirto. Qodobkaas isaga ah annagaa idiin sheegnay. Xisbiyada qabiilaadka Soomaaliya waa laisku jarjarayaa, waa laysku jarjarayaa sida Maraykanka oo kale. Qorshaha hadda yaala yaa hogaamin doona oo ku sheegaa. Marka qodobkaasaad aad u jeceshahay, Soomaalida qabiilaa laga raacay, ma og tahay? Waay, waa la kala qaybsaday labada xisbi. Xisbi waxaa qaatay Nabad iyo Nolol iyo wixii soo raaca, waana qof iyo cod, ma og tahay? Xisbi haddii lagu dhaho, yacni Lafta Gareen, Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda ku soo biiray tiimkan, ninka la yidhaahdo Qoorqoor Galmudug, Axmed Madoobe, Cabdi Xaashi oo aqalka sare jooga, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Maxamed Geedi, jumhuurtan xisbi iyagaa iskale. Waa fahamtay baan malaynaa. Waay, xisbiga kale sida lagu heshiiyaan kuu sheega aniga, ma og tahay? Theory iyo weela tahay maaha. Xisbiga kalena Damujidiidaa leh, waxayna oggolaadeen markay ka fursan waayeen oo bahasha xabad ay tagtay oggolaadeen, baryo kuma imaanin. Intaan meesha ka bixi lahayn aan annagana wax qaadano. Marka qof iyo coddi, qof iyo cod ma ogolayn Xasan Sheekh Maxamuud, yaan lagu wareerinin. Qof iyo cod ma ogolayn Damujidiid, way ka soo horjeedeen. Qof iyo cod ma ogolayn, si kale haddaan udhigo, Hawiyaha kale marka laga reebo, macnihi Mudulood iyo kuwan kale, macnihi marka laga reebo, macnihi raggan hadda haysta xukunku waxay rabeen Soomaaliya doorasho inaanay ka dhicin, sida Masar iyo Imaaraad oo kale ay ku dhegaan 100 sano. Laakiin markii ugu dambeysay markay xaqiiqsadeen xabad in looga saarayo hadday diidaan, waana diyaara loo ahaa. Puntland waxaa ka go'nayd in ay, ma arkayse, xabadda ay ka soo bilowda Gaalkacyo, sida iyadaba loo weerari rabay ilaa iyo Villa Soomaaliya xabadda inay soo socoto way isku xirnayd. Wallaahi ah, Lafta Gareen Baydhabo inuu kasoo bilaabo ilaa iyo Siinka Dheer Villa Soomaaliya inuu kusoo galo, iyagii Axmed Madoobo isla socdo, sidii jabhadihii 91-dii, 91-diiyaa loo noqonayaa tii ay ku goodiyeen Iyaga ku macaasha isdheheena lagu dharbaaxi gaaray, waxba kuu qarin maayo aniga. 91-dii oo sideeda ah dhinacyaday fiiriyeen, marka meel walba xabadaa ku soo socota, mooshin marka laga reebo, mooshin xataa laguma simeen xabad in looga saaro Villa Soomaaliya. Markaasay ogolaadeen. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaa, maogta, waxba kugu dari maayo, waxna kaaga jari maayo. Nimankan markaa xisbi Damujidiiday qaateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, xabadaa lagu sigtay, wayna ogaayeen nimankan. Marka Damujidiid iyo macaageelahooda, macaa Muuse Biixi, waxay iyaguna ay isleeyihiin, iyagana xisbay la imaanayaan. Waxay isleeyihiin aan ku dhahay, waxayba isleeyihiin mooryaan oo dhan xisbigay qaadatay. Soomaalidu maanta waxaan rabaa inaan u sheego, Damujidiid mooryaan soo ma taqaanaan? Xukunka macnihii xoog ku tagtay mooryaan oo dhan macaageelahooda iyo maafiyadooda, idinkana xisbigiina qaataa la yidhi, laakiin fagaarahan isugu imaano. Tii dadbanayd way dhammaatay, ma ahan oo haa, iyadoo bilaa handadaad ah Shabaabna la iska saaray, fagaaraha noo ballana. Marka hadday shacabka cod ay idin siiyaan, na xukuma. Haddii shacabka annaga codna ayna siiyaanna, shacab baad ahaanaysaan oo laydin talinayaa. Waa sida Republican iyo Democratic oo kale. Donald Trump markuu damcay kursiga inuu isku dhejiyo, ciidanka iyo shacabka ay ka saareen madaxtooyada White House-ka. Waxa la dejiyey waa sidaas. Taasaana keentay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta uu soo hambaliyeeyo. Waad ogtihiin Farmaajo iyo Puntland meeshay kala joogeen. Waad ogtihiin Farmaajo ee Deni aan dhihi lahaa, shacabka maahan, Farmaajo iyo macnihii Xasan Sheekh meeshay kala joogeen iyo Damujidiid waad ogtihiin. Laakiin arrinka maanta Farmaajo inuu soo hambaliyey in kala fiiri, hambalyadaasi xataa way qaateen. SNTV goormee ugu dambeysay Farmaajo warqadiisi? Xataa isagoo madaxweyne ah ayay diidi jireen. Dani waa seeto, waa la sanduleeyey, waddo kale iyo option kaleoo u furan male, waddada saasay u mareen. Marka shacabka Soomaaliyeed, kuwa waxaan arkayay siyaasiyiin ah oo mararka qaar wareerinaya, dastuur ma ahan, heshiis loo dhan yahay ma ahan, waxaasi meelaha la wareegaya. Heshiiska loo dhan yahay taana waa kuu sharaxi doonaa. Saasaa loo qaybsaday. Xisbi Geelle labada xisbi uu leeyahay ma yaallo. Macnihii waa xisaabtan marka lasoo kala qaybsaday baa bannaanka la yimaada. Qoorqoor xalay cashadii waa maqlayseen, walaalayaalow, jiho kalea la aaduu yidhi, yaan la isdaalinin, waa soconaynaa. Axmed Madoobe wuu soo booday, wuxuu yidhi, Madaalow saaxiib, Xamar waa la wada leeyahay. Meesha hadda aan macnihi ma yaqaanaan fiija goveera dadka sar lo ku xaraysan. 91-dii dowladdii burburtay ciyaalkaan arkeen. Saaxiib, golihii deegaankaa lagaaga fadhiyaa, soo kaxee, isa soo jaf. Golaha deegaankaa lagaaga fadhiyaa waa maxay? Daarood baa codaynaya, Dir baa codaynaysa. Sida Puntland Soomaali oo dhan intii joogtay codka u dhiibta la yidhi, isa sharaxa. Gobolka Banaadir qof kastoo Soomaaliya isku sharaxaya, golaha deegaanka qof walbaa isku sharaxaya. This you have to understand. Madaale xalay waa lagu dhaga hadlaya, waxaana loo sheegay dayn cafinta aad la ordaysaan joojiya la yidhi. Axmed Madoobe baa yidhi daynkan macnihii awal la qaatay oo iskor fuulay, kuwa mid kale ha lasoo qaatay, aan lagu degdegin, shaqaa noo taalla, dhulkeena wax ka qabsano. Fikraddaas anigu waan qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbadiisa waxaa ku jirtay daynaan qaada, daynkan hana laga cafiyo, dayn kale aan qaadano. Macnihi ma dhahay daynkan hana laga cafiyo ee dayn kale aan qaadano u ordaaya. Adi marka waxay isweydiinaysaa, daynkan hana laga cafiyo, dayn kale aan qaadano, aan is ogolaano, muxuu u leeyahay Xasan uu u waalaya? Haddii dictaatoriyad ay tahayna, maamulada in daynka adduunyada uu ka soo qaaday uu ku burburiyo.